Waxa uu yidhi Ciro wuxuu u dhaartay buu yidhi intaa Somaliland iminka joogto, oo macnaha dhaartu only me bay ahayd buu yidhi. Dhaartu u dhaartay only me bay ahayd oo intaasay ku koobnayd. Marka dhaartii madaxweynuhu u dhaartay dhaar noocyo horta dhaartaas lafteeda magaranaysahay ayaa la rabaa sida.
Bismillah. Waa rasuulda, waa ku salaamay mawlid, aad baan ku salaamay dhammaan asxaabtina waa salaamay. Doodana waxaa muhiim ah dee qolada kalena dee guulaysidaa su'aaluhu inoo weydiinayo buu inoo weydiinaya suldaanku ilaa la yaabin hadduu su'aal idin weydiiyo haddayda ka jawaabi karayn dee aa dhibsanina. Marka taa kaga gudbo niyo marka ugu horeysa Ciro, madaxweynaha qaranka ee Ciro, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhaartay, qof walba caqli la woog yahay, wuxuu dhaartay waxaan yahay Somaliland, qarankii Somaliland xuduudihiisii intii ay ku ekaayeen buu u dhaartay. Qofka dee qofkuna inuu riyo dhalanteeda iskaga sheekeeyo ama waxaan dhalanteeda iskaga sheekeeyo maaha. Wuxuu u dhaartay dowladda Somaliland, qarannimada Somaliland buu u dhaartay, qarannimada Somaliland iyo xuduudaheeda iyo intay ku jaa go'an tahay buu u dhaartay. Isaguna waa ka mid, hadduu isdiidsiinayo, hadduu ogol yahay iyo haddaana ogolaynba waa ka mid, waa qaranka Somaliland intay xuduudihiisu tahay buu u dhaartay Cabdilaahi. Marka kaasaan uga soo anu SSB baan hay, ninkana waa SSC bay sheeganayaan, SSC bay sheeganayaan. Hadda labadaasi waa laba jabhadood oo laba jabhadood weeyaan. Labadaa jabhadoodna waxay ka tirsan yihiin qaranka Somaliland bay ka tirsan yihiin. Cabdiraxmaan Ciraana u madaxweynaha ama ha ogolaada ama yaana ogolaanin. Iyagu iminka alguulada si aad u fahansan tahay, iminka ciidamadan SSB ama G36 waxay kaga xanuun barteen ciidamadii qaranka ee in badan u turayey ee nalaha waa dadkiinnii, iyagoo aan ahayn oo ilaa Puntland iskaga yimi oo ilaa shacab leh oo mar Khaatumo isku sheegaya oo mar SSC isku sheegaya oo mar shacabkoodii 200 weji bay kala leeyihiin. Macaa iyagu qudhoodu waxba kuma heshiisaha. Waxaad ogtahay inay ilaa Puntland ku jirto oo qolo Maakhirna dhaha ay jirto, iyagoo Khaatumay sheeganayaan, waxay sheeganayaan waxaan yidhaho Sooliya sanaya cayno waxaa sheeganaya Khaatumo, shacabkooda bay sheeganaya, iyagoo qudhoodu waa 200 face. Haddaba labada boqol oo face annaga waxba nagama
Kaa dhex galo. Iminka inankii ugu dambeeyey waxa uu yidhi annagu Soomaaliya baan iminka hoos tagnaa buu yidhi, ma garatay? Wuxuu yidhi Soomaaliya ka mid nahay oo dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagnaa. Marka sharciyada caalamka marka la eego, dowladda Soomaaliya 1000 kilomitr bay u jirtaa oo gobolladana waa waqooyi soma, waqooyi koonfur buu dalku ahaa, soma lixdankii. Marka bal qaab nooceeya qof Hargeysa jooga dowladda magarasa Xamar maamul goboleed ma u noqon karaaba sideeda, ama qof Laascaano jooga maamul goboleed ma ka mid noqon karaa? Marka la eego districtska, marka la eego intay isu jiraan, marka la eego ma garanaysaa qaabka ma garanaysaa deegaanku halku ku yaallo, arrintaa falanqee sida.
Maya, mawlidow mar raba kama mid aha. Iyaguna wuxuudu waxaan iska ogna waa iska dhalanteed. Nimankaasi gobolkan yahaa Sool bay iska jooga, 130 kilomitr bay gebigoodba joogaan. Meeshan yidhaaho Guumeys iyo meeshan yidhaaho Tukaraq waa 140 kilomitr, gebigooduba intaasi ku oodan yihiin. Xamarna waxay ula tagaan waa kuwii u tegey la yaabeen nagu yidhi war heedha dem waxaad gobol yaro Sool la yidhaaho Gooja Cadde intay la soo yaaceen yidhi war dee anu Gooja Caddaan ina aragnaaye. Gooja Caddena waxaan ku tirsan yahay dowladda Somaliland oo waqooyi yahay buu ka tirsan yahay niman garaanne. Haddii se waxaa ku doodaysaan macaal dee laba gobol iyo saddex gobol iyo laba gobol iyo bariya wax waan ka doodi karaaye, ma Gooja Caddaad wax ku doonaysaan? Marka qof walba waa kii yaabay dee ninkii Xayirna odhan jiray u maamahayo yidhi aniguna intaan meeshan yidhaaho Caynaba aan tago oo allaysoo gelbiyo aniguna idhaaho dowlad baan doonayaa. Marka qofku hadduu dee wuxuu iska dhalanteed yahay dee waxba ka doodi mayno. Marka anigu niyo waxa kusoo gabadaya niyo dee SSB iyo SSC waa laba jabhadood Somaliland ka mid ah. Anaan Firdhiye iyo ninkan yidhaaho afhayeenka ilcawlsa aragnaa waa laba guddoomiye oo laba jabhadood kala haysta. Labaduba way hubaysan yihiin iminka. Dee qaranka Somaliland bay nooga baahan yahay sidii labadaba qofka uga soo dhigi lahayd ee u xalli lahayd baa nooga baahan yahay. Qofku hadduu iska riyoodo iyo hadduu meel iska jeclaado dee waxaa ka horreysa horta qof walba inuu hadduu iska jeclaan lahaa waxyaalo badan oo aad jecesho laakiin aadan awoodayn baa jira. Marka nimankan dee libax baa ka jeclaatay laayaan libaxba ma jooga laaley waxba iska jeclaadeen wixiina ma awoodaan. Marka neo SSB iyo SSC waa laba jabadood, iyagaana dheylgareynaya, iyagaana wada hadlaya. Kuwana nimanku darata waxay ka sii cadhaysan yihiin iminka SSB iyo G36 ay uga sii cadhaysan yihiin ciidamadii qaranka ee u turayey ee lahaa waa shacabkeena iyo daaya ee iska daynayey ee lahaa dee ciidamadu dee soo dee baleen iyo istaraatiijiyad iyo dagaal marka naqaadiyo waqti iyo wax badan bay qaadataa. Nimankan ku soo hubeysmay ee dagaalada la galay ee meel walba ka caydhiyey ee iskaga kacaya markay qayalaan rasaasta iskaga saydhinaya ayay nimankan qaati ka taagan yihiin. Iminka markan ay leeyihiin qarankii waanu burburinay, jabhaday noqdeen, iyagu naxariiska maaha. Waayo iyagu hadduu burburo waxay doonayeen dee ma kala jeclaadeen, iyagu wixii la dagaalamaya wixii la dagaalamaya. Laakiin waxay ogi waxa weeye macnaheedu kuwan caqabad bay nugu yihiin oo ciidamadii qaranka ee u turayey ama waxyaalo badan dee ama caalamka ahaada ama waxyaalo badan u turayey ama dee system ku hawlgelayey ayay meesha ka saaro niman aan u turanoo sideedii la qasanaya Oo dee iswaalayo oo dee la raamaysanayo, rasaasta iskaga tijaabinayo, xoolihii qaadayo, dee hawlihii la gelaya ayay ka fadhiisan leeyihiin. Marka dhibka waxaa ku haysta qarankii kaga hawl badan, qaranka isagoo sidiisiya oo kasii quwad badan, oonu ognahay in dowladdiina dee update cusub isku soo samaysay oo sidii ka xoog badan, haddana iyaga waxaa kaga dhib badan ciidan beeleedadan baa kaga dhib badan. Ciidan beeleedadan iyo kuwana ilaa iyo iyagana na soo qarameeyo, annagana hubka nala ka qaado, saasaan isula wareerina. Nimankan iyagaa dan iska ogolaanaya. Markaa Mawlid walaa.
Waay, waxaan ku weydiinaya SSB, bal waxaan rabaa ujeedka dagaalka, macnaha inaad raggan la dagaalantaan oo qura ay ujeedkiinu mina qoladaas qura la dagaalantaan oo la xintantaan miya? Oo macnaha iminka haddee Dhulbahanto iminka SSB, SSC haddayba yidhahdaan Soomaaliyaan tegaynaa oo aqoonsi baan raadsanaynaa oo intoodaaba loo soo ogolaado, idinka SSB oo la leeyahay nimankana waa koobi miidhan, idinkuna ma Soomaaliya kaga daba tegaysaan? Waxaad leedihiin annagana waa go'aynaaye, maamul gaara noo magacaaba. Macnaha SSB ilaa intay jiraysa, macnaha visionka
Okay, inaad SB waxay jiraysaa hadda marka ugu hor
ilaa intuu taagan yahay aragtidiina meela qolada la dagaalantaan?
Iyo okay, hadda niyo SSB waxay kaga duwan tahay dee qarannimada Somaliland siyaasadda ay ka leedahay xuduudaheeda iyada u taallaa, iyadoo qarannimada Somaliland waanu sibannahay, waxay ka yeelaysaa iyadoo u taallaa.
Mee tusaale ahaan haddaa qaranka Somaliland isku dhacdaan waa dhici kartaa.
For example ahaan aniga SSB
Haddaa qaranka Somaliland isku dhacdaan, idinkuna ma odhanaysaan ilaa Xasan ma laga yaabaa Xasan Sheekh macquul ma tahay in SSB inta aad deegaanka tihiin inay shuruudda maamulka buuxin kartaan Soomaaliya haddiiba aa ugu noqotaan Somaliland?
Maya, weliga waanaa doonaynba. Anigu qaranka Somaliland baanu nahay, weligeena ahaan doonaa, isku midna nahay, nagumana soo suurtoobayso macal, nagumana soo suurtoobayso. Haddaan maca dowladda sheegaysa boqolaal dowlad noo magaca, naguma suurtoobayso. Dadka reer Somaliland baan ku qanacsannahay. Laakiin nimankan anagu waxaan kaga duwannahay qarannimada Somaliland waanu u simannahay, waxay ka yeelayseen ee ka baleegareysanaysa xuduudaha haddii anagu shaqa kuma lihin waanu u simannahay. Laakiin anagu waxaan isku haynaa dhul, dhulkan aan sheeganay SSB iyo SSC labada iyaduba waanu degannahay. Siiba waxaa naga yaabaa iminka gobolka Sanaag oo kale 5% inaan isagu ka deganayn. Buuhoodle meeshan la yidhaaho Buuhoodle, Somaliland waxay u aqoonsan tahay gobol. Degmooyinka hoos yimaado oo dhan sida Qorilugud oo kale, Balidhiig, Coodole, intaba anaa ka soo jeeda. Inta degmada ku hareeraysan isagu Buuhoodle waa xad xagga Itoobiya buu ka degan yahay. Inta Somaliland soo xigta Buuhoodle, marka gobol ahaan baan idhaha, inta Somaliland soo xigtaba anaa degan. Sidaa aawadeed Buuhoodle saasa kule anugu Qorilugud iyo Coodole iyo Balidhiig Buuhoodle hoos tagaan, waa u magaalo madaxdoodii. Markaas isagu inta Etoobiya kala bar xagga Etoobiya kaga jiraaba. Nimankana 150 kilomitir bay ku oodan yihiin, iyagiibaa jir rabaaniya ku jiranaya oo iska soo yaacaya. Waayo iminka nin baa Cumar baa ka arkayo kule nin qaar baa noo soo goostay. Maxaana soo goostay? Adiga baa kontiirar ku xidhane. Waa nin aan isku faamili dhaayo, nin kale isku dhaceen oo ay abtuu yihiin oo u tegey oo waxaaga ka geystay. Walahi weeyaan isku faamili oo laba raas oo saas soo sii lahay wiise kule.
Su-aasha ugu dambaysa, ma laga yaabaa mustaqbalka in dowlad bari aa wada dhisataan idinkiyo SSC, nimankaad leedahay waa jabhad, iyo idinkoo SSB ilaa maamul wada dhisataan mustaqbalka? Ma laga yaabaa in mar un la arko nimankaasoo isdaayey oo maamul wada dhistay oo macnaha magac bixistay? Ma laga yaabaa inay dhacdo?
Niyow ma Mawlidow, dee niyow imika waa dowlad baanu wala nahay weligiina. Intii Ilahayna wala abuuray, dadkana wala abuuran, isku meel baanu ahayn, isku qadiyad baan, isku niyow Somaliland baanu wala ahayn. Dee taasayna wala deeqda taa wax ka
Haddaa eeg, waxaan ka hadlaya Somaliland ka hadli maayo. Ma laga yaabaa in la isku deegaan baa tihiin? Saa iminka wixii niyoo dhan way isku dhex jiraan, laydima kala garanayo, ka saxdaa macaa lama garanayo, waa isku mulaaqanteen. Marka mustaqbalka ma laga yaabaa reer bari inaad maamul gaaraba samaysateen oo maamul kalaba ku dhawaaqda? Ma laga yaabaa isfahantaan?
Mayo walaal, wax Somaliland ka yeero ka sokeeyona deeqdaa ma jirto mar laba. Iskara laba tunona kala qala male. Marka mar laba wax Somaliland ka yeerona deeqda ama nagu filaalaysa ama aan isku ogolaanana ma jiro ama aan ku heshiinana Somaliland taasoo ka wala mid ana qarnimadan wala harsan.
Waa inay mar walba idin soo raacaan marka, saasaa qasaba marka.
Haa, dee xuduudihii Somaliland, qadiyadii Somaliland, dee haddii qadiyadda Somaliland aan naga tanaasulin, dee qadiyadda isku Somaliland baanu nahay. Marka waynu isku qasbannahay, ma wax kaloona kala qalana male dee.
Way maxaa u haysaan Marka hadday soo raacaan, maxaa nimanka SSC maxaa u haysaan?
Somaliland.
Xil maxay u haysaan?
Dee waxaanu u haynaa qarankii oo aad og tahay oo abdheyda oo na ictiraafayo oo howlo badan oo haddii ninkii hore Muuse ka cabanayeen naga bedelay, iyo haddaanay dee wuxuu xasha gela cuntay cabaaday ahayn oo ay Muuseba ka cabanayeen ama cid kaleba ay ka cabanayeen, ay maanta wax allaale waxay doonayaan qarnimada Somaliland nooga tanaasulayo, aan kusoo dhaweynano, gacmo fara kusoo dhaweynano. Dee marka hore laakiin nimanka waa laydin haystaa, waa laydin gubaystaa iyo dad soo buush gareynaya iska waalaya, waa dadna waalayo aan isku wala midnahay oo inan yaabtinahay oo na soo buush gareynaya weeyaan, oo nagu soo buush gareynaya. Isaaq baa idin gubaysta iyo dad baa idin haysta. Yaa is gumaystay adduunka niyo? Goorma adduunka isleef isku adduun cidna isma gumaysato, cid walba Ilaah baa isku qasbay. Sida iminka kililka shanaad dad walaalaa wala degan, waa isku meel. Soomaaliya dad walaalaa degan, Puntland sidaasoo kale, dadka intii isku duruufaba ama isku xuduudaba inay isku wala joogto weeyaan. Laakiin wixii iyagu isar bay ka dhigayaan.
Oo uu xuduudiiba meesha uu ka saaraya. Iminka halkan ila hadlaya gobolka Niyaha Buuhoodle, walaalow gulo ninka Suldaanow, gobolka Niyaha Buuhoodle waa xuduud, calanka Etoobiya ka babanaya. Ma odhan karo xuduuddani ma jirto, laakiin wuxuu ku odhanaya xuduuddii Somaliland ma jirto. Carab waxaan ku yidhi anaaba kaa qaadaya ba car halka ka mudaharaad baa ku saacad waa Buuhoodle wala taagana. Bal waxaad ku tiraa xuduuddani ma jirto. Xuduuddu isku qof baa dhigay, midna asxaabi muu dhigan, labadaba Ingiriis baa dhigay. Ingiriiska baa dhulkeedii siiyey, war kanba Ingiriis baa dhigay, kan ma asxaabi baa dhigay baad ku odhanaysaa. Marka waxa nimankan dee waxaa iskaga dhacay niyo waxaan idhaaho qoladan israacay bun baan anugu u arkaa wax kaloo.
Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye, imanka Dhulbahante xilka ugu weynay dee matalaadda imanka haystaan Somaliland ka haystaan waa gudoomiyaha baarlamaanka, soo ma?
Ah.
Way macnaha waxaa la isweydiinayaa kursigan baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanku, maadaama nimankan leeyahay deegaano badan baan anagu leenahay oo dee macnaha maamul baaba noqonaynaa, xilka matalaadda dhabtee u haysaa ma baarlamaankanunba oo guddoomiyahan odaygan Faratoore meesha fadhiya, mise heer madaxweyne oo dastuurkaa furaysaan oo nimankan madaxweyne inay dayda hogaamiyaan ayaa u ogoshi? Maxaa u ogoshi?
Absolutely, goladow, sidaynu ognahay inankaa ugu baalleeye ee Tukaraqta ka shakaysa jooga iyo inanka ugu baalleeye ee jooga meesha Saylac, dastuurka Somaliland waa isku xaquuq, waa muwaadin wax walba xil oo ugu sarreeya ilaa halka ugu hooseeya ilaa halka ugu hooseeya xaq buu leeyahay, waa inuu ku tartamaa. Dee rag ka dhacsaa waad ogtahay, hadiyadna suma siiyo. Waad ogtahay maanta Ciro intuu soo maray, Faysal waad ogtahay intuu ku heshiiyey, kuwii hore soo maray waad ogtahay, nina hadiyad nooma siiyo. Si isagu u aamino qarannimada Somaliland juhdi u gelay unbay ku xidhan tahay, laakiin wax walba xaq buu leeyahay. Haddii looga tanaasuli karaya macalin looga tanaasulaanu jeclayba oo lagu fadhiisay wallaahi.
Markaa dastuurkaa furaysaan oo dastuurkaa furaysaan, soo ma?
Iminkaba dastuurku ma diidsiinayo inay madaxweyne noqdaan, iminkaba ma diidsiinayo, meeluu kaga qoran tahayna ma jirto.
Caqabado badan baa jira iminka, caqabado badan baa jira oo dastuurka ilaa hadda lama furin. Okay, way waa mahadsan.
Maya, waxaan aaminsanahay wax walba caqabada ay ka cabanayaan in laga dulqaado, wax walba caqabada.
Nimanka Warsangeli baan u imanaya, macnaha Dhulbahantaad arrintaas waan ku koobnan way Warsangeli.
Warsangeli waa ninka engineer Sool, ninkii Sool damarskar waa tagay inaan caaw dhan baanu ku sugaynaa.
Inaad ma joogo Cumarow, suginaada.
Idhib, idhib, ii kaadi, ii kaadi. Dooda anaa leh.
Suginaada Cumarow de.
Way doodeena annaga iskale.
Ay Cumar, waa idinkaas kale sugde gule suldaanku ay weydiiyey su-aashaasi.
Wan su'aal weyn. Okay, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, Warsangeli deegaan bay ku leeyihiin, meesha way deegaan. Marka runta laga hadlayo, afar beelood baa ayaa wada degnaa.
Warnaadana meeshaan Khaatuma iyo Somaliland baanu ku haynay meel.
Cumarow, inaad
Dooda haduwin, Mawlidow, hadalka mana
Dooda inaadeer haduwin.
Cumarow, inaad sugde, inaad miyaan anda kaa dhex gala doonaysa.
Maakhir ma taageersanin miya?
Inaadeer Maakhir u kaadi.
War Maakhir iyo wax eeg, firi.
Annagu kamaanaan hadlay inaad horta aan wax ku fahansiin.
Wiilka Garxajis. Cumarow, ii kaadi.
War inaad waa maxay Cumarow de waxin madood baa mee cadho maxaa baa
Inaadeer wasikin aan hoolan maya qaado, laakiin yaan lug meesha waxaa isku haystaa jamhadda Somaliland iyo maamulka Khaatumo.
Inaad adigu fakarkaaga ku hadal dee soo gaadhay.
Inaar minkeeda Cumarow, Maakhir waa ka hadlayna, anugu Maakhir waa aqoonsanay way.
Waa inaad Maakhir dooda mar kale ka dhig.
Ninkaadi waxaan ku weydiinayaa maamulka Maakhir Warsangeli leeyihiin, Maakhir bay leeyihiin, saan dee u naqaana, calan bay leeyihiin, xuduuda way gobolka Sanaag way degan yihiin, soo maa nimankaas?
Sax. Haa.
Way deegaankooda inay ku soo noqdaan nimankaasi oo ay iyaguna ma garanaysaa, maadaama aanay Somaliland matalaad dhowr wasiir bay ku leeyihin, aanay matalaad weyn ku haysan, dee meeshii inaa nimankaa waxood ilaa heer madaxweyne ay gaadhaan ama ay maamulkaa ogolaataan Maakhir inay calankooda meeshaa ka taagnaadaan, way waa ogoshi markaa inay hadaa waxba aanay siin weydaan inay ay meeshaa soo galaan ay calankooda taagtaan.
Sultan, waa su-aal wanaagsan. Niyo Warsangeli waad og, waan ogahay Sanaag wuu degaa, siiba magaalada Ceerigaabo degmooyin ka shisheeyuu degaa. Aniyow nimankaasi waxaanu ogolahay hata mar walba annagu wax caqabada kuma hayna wixii qaranka Somaliland annaga dhib nagu hayna oo Somaliland iyo reeraha meelaha meesha degan toona aan dhib ku hayn. Anaguna waanu soo dhaweynaynaa guryahooda iyo intay degayma iyaga xaq u leh, laakiin dee dowladdii Somaliland ay awalba ka midka ahaayeen, dhowr iyo 30 sano ka midka ahaayeen ayaa dhisanay ku qanacsanaadeen. Wax allaalay waxay ka cabanayaan xaq bay u leeyihiin ana siiyo.
Way waa mahadsantahay. Way qolada kalaan siinaya marka, waa mahadsantahay adigu.
Haye walaal, haye Suldaan walaal.
Idhib, idhib. Idhib.
Waa dhacaya waqtiga dhacaya 2 daqiiqaan qaadanaya.
Idhib. Cumarow, Islam 2 3 daqiiqaan kusoo koobaya, anigu dhuuntaan ku dhufanaya meelo badanoo tabasay waan ku dhufanaya.
Way adigu meesha sidoo ka hadlaysaa mise Maakhir baa ti?
Horta Halkaa maxaa igu qoran?
Waa SSC, way.
Meesha dood Iikaadi, iikaadi, hadalkayga intaana furin.
Kambal noo kala.
Anigu
War annaga waxaas nooma tuuraysa es Khaatuma iyo jamhadda
Cumarow, Islam, iikaadi. Cumarow, Mawlidow, Mawlidow.
Way haddaba SSB baana matalaysa, way sida.
Anagu Mawlidow, annagu dad reer magaalaanu nahay.
Waa gartay.
Dood baa meesha ka socotay, dad hadalka la hoos dhigi kara.
Maakhir way jirtaa dee, inaad yar Maakhir waa nahay.
Inaad Maakhir way jirtaa inaad, laakiin doodeedu meesha ma olin.
markaa
Hadduu rabaa inuu ku daray, iikaadi.
Maakhir yaa diidan?
Maxaad ka cadhaysantay meel Maakhir la weydiiyo? Idinku dood ka hadla. Maakhir haddii la weydiiyo waa su'aale.
War Maakhir annagay nala dhalatay, balmuur galniyo. Maakhir haddii wax la weydiinayana dood gaar oo Maakhira ha la furo, doodan ha la xidho, kadibna mid Maakhir ha la furo. Waa tol.
Ceeri gaabaan Maakhir baan horta ka wada
No, no, no. Ii kaadi, ii kaadi, Mawlidow. Meesha Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jecla ka wada socdaan, Habar Xabuusheed iyo Habar Magaada ay ka wada socdaan, adigu saddex wada dhashay ha kala gurina. Ii kaadi. Ama af Maakhir annagaa ku hadlanaa, ama af Khaatumaan ku hadlanaa, ama af Puntland baan ku hadlanaa. Wax iyaga adigu.